أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha arooskan sharafta iyo qiimaha leh ee isugu jira madaxda dowladda, madax dhaqameedka, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaa sharafii ah inaan kasoo qayb galo arooskan Cabdijabbaar iyo Xamda. Marka hore waxaan ugu ducaynayaa ducadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fii khayr. Waxaan leeyahay noqda qoyskiisku waara ee ubad khayr qaba kala hela, ee gacal iyo xigaalaba lagu diirsado. Intaa waxaan u dhaafayaa, waxaanu joognaa waa xaflad dhaqan oo mudan in loo duceeyo, la ammaano, laga soo qayb galo. Dardaarankii waa loo dhameeyey Cabdijabbaar iyo Xamda oo odayaasha u dhameeyey. Waxaan hal qodob baan raacin lahaa. Beri dhaweyd waxaanu sameynay wasaaradda caafimaadku daraasad baa la sameeyey. Daraasadda waxaa ku jiray taranka gobollada. Gobolka ugu taranka badan leh waa gobolka Sool. Celceliska qoysku waa carruurtu waa 8. Waxaa ku xiga Sanaag, waa 7.6. Gobollada ugu yar waa laba galbeedka, Hargeysa waa 4.2, Awdalna waa 5.4. Horta markaa halkaa waxaa ka soo baxay talaa ku jirto oo sida gobollada loo baahayay guurka inay u kala badsadaan. Markaa gobolka Hargeysa Maroodijeex baa ugu yar oo u baahan inuu guurka badiyo. Gobolka kusoo xigaana waa Awdal. Marka halkan waxaan odhan lahaa fariintaan ka dirayo waa fariin cilmiyeysan: guurka aynu badino. Sababtaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: guurka badiya, fa innii mukaafirun bikum alumama yowma alqiyaama. Qiyaamaha marka la isku yimaado waxaan idigu faani doonaa ummadaha kale. De marka adduunka haddaynan guurka badin ma fulin karo dardaaranka nebiga. Labo, guurku wuxuu leeyahay gacaltooyo, wuxuu leeyahay isku soo dhowaansho. Guurku dhaqaaluu abuuraa dadku markay bataan. Guurku awood buu abuuraa oo ummadba ummadda ka tiro badan tahay ayay adduunka magac iyo dhaqaale iyo sumcad ka leedahay. Dalka Shiinaha haddaad eegtaan iyo Etoobiya iyo Masar iyo Nigeria, dee tirada dadku waxay ku timaadaa waa guurka. Markaa taana waxaan odhan lahaa dee cilmiguna uu caddeeyey, dhaqankuna uu adkaynayaa, guurka hala badiyo. Maanta sidaa uu sheegay Cumar Sayid, ma jirto siyaasadi oo waa duco iyo dardaaran. Waxaan kaga baxayaa uun Ilaahay intii dhammaan ka soo qayb gashay arooskan ha ugu daro miisaanka xasanaadka. Labada dhalinyarada isguursadayna ha ka dhiga qoyskii lagu reeyo ee loo riyaaqo. Anna waxaa laga soo qayb galay keliya waxa haynuun inaan farxadda ka soo qayb galo oo nimanka dhalinyarada ah oona aan aaminsanahay inay u yihiin tusaale wanaagsan dhalinyarada, sababtoo ah imiga ma ahayn, waa yaraan markay yaryaraayeen ilaa maanta waa rag saaxiiba ah oo waxbarashadii iyo shaqadii maantana u taaganay inay muxuu ahaa reeraayo ay muxuu ahaa yagleelaan. Waana taynu u baahanahay dadku inaanay qabiil iyo qolo isugu iman, laakiin saaxiibtinimada la xoojiyo oo saaxiibtinimadu la socoto qofka inta uu noloshiisa ka hadhay. Aad baan ugu hambalyaynaynaa, annaguna taasaan ugu joognaa noo kala nimidnay.